Wallaahi billahi, sanadku may rajeyna ho Ilaahay rab sanadii hore inta kasii faylaadaas.
Insha Allah koobka may rajeen hadii la dhantay una mayba Baydhabo sheeg.
Alxamdulilah, tababarka aad iyo aad uu noogu socdaa, waa isdiyaarinay, si fiican aan isku diyaarinay, waxaanan diyaar unahay.
Oo Koonfur Galbeed sanadkun meel intii maybo dadka inkuurey oo meel stateki inkuurey oo guuleysada nagada doona.
Xidigaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn iskugu diyaariyey ka qaybgalka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waana markii afraad ay ka qaybgalayaan xidigaha matalaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed, macalimiintooda iyo xiriir kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay diyaargarow adag ka waday garoonka Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, waxaana tababarkii adkaa ay galeen ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed bilooyinkii lasoo dhaafay faahfaahin naga siiyey qaar ka mid ah ciyaartooyda.
Wallahi tababarka markan 3 bil 4 bil baan soona sanadkan iyada rajada aan faylanta maybo walaa dadaal eray biyahayna maalin faylan haysna maalin Gadaamo, maalin Axmedey, mayma maalin Geela maha koobo kor almindada oo ma horumarin insha almindada oo wallahi ciyaartoyda oo qaranka amal isteed oo qaranka amal nasihay. Insha Allah koobka may rajeen hadii la dhantay una mayba Baydhabo sheeg guuleey hada kiisa ilaa hadda wala kiisada kulan oo zeereeda markan anta ka dhil hal dhoo muslimadu la dhilisay walaa kiisada hadii ilaahay may rajeen insha Allah inta koobka maamul goboleedka ka guuleysan qalan lana maybo eed eedan ka dhown lan oo maybo shaqo badan eedan biyo.
Banooni adii bartay is xirnaaw saayo team adil kar team iska xirnaaw. Sanadkuna maama Koonfur Galbeed wallahi sana ilimad ita wallahi ma malaya sanadii hore inta guduunaas ana ahaantay goroomahaas iidan fahansana hadda muddo mayro balma dhan walan tiro amar kooy horyaag biida dhilay iidan fahan sanadkuna wallahi anoo saas aan fahansana haddana may eed oo haddana niyada iyo hamigayga jartay sanadkun wallahi ana ahaan macallimiinta ana wada ana aragay ciyaartayda sanadkun ana wada wallahi iidan kalsoon ana ahaantay nafs ahaantay geega may ana aan iska aalaa intii oo sanadkun qaado doon saasa ka aalan ilaa rab.
Alxamdulilah, tababarka aad iyo aad uu noogu socdaa, waa isdiyaarinay, si fiican aan isku diyaarinay, waxaanan diyaar unahay sanadan wixii sanadihii hore ka duwan inaan soo bandhigno hadduu Ilaahay idmo.
Walbadan meel isku bedelay intii ana tababarka kabiri dhatan, waayo maybo tababarhooda qaadadaas maybo adkaysi iyo dadaal badan la koofade oba dadaalkaas an dul qaadatay oona adkaysigaasi badan aada muujida may nagadaas insha Allah lanka oo macnaha may raayis sidii la faday ha ku bahya nagadaas. May ku rajaa insha Allah stateka oo Koonfur Galbeed sanadkun may raayis intii oona maybo dadka inkuurey oo may raayis stateki inkuurey oo guuleysada nagada doona ya ku rajaa insha Allah.
Tababaryaalka si Macalin Axmed Cabdiraxmaan Gidaamow, Macalin Axmedey, Mayma, wallahi shaqa fayle nin haayan kuley sanadku may rajeene walbadan tii bedel.
Macallimiinta waaweyn ee kubadda cagta Soomaaliya, horena usoo maamulay qaranka iyo ciyaartoydii hore xulka qaranka Soomaaliya una soo ciyaaray kooxaha kala duwan ee dalka, ayaa xoojinaya xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, waxaana sanadkan laga qabaa macallimiintaas iyo ciyaartooyda iskaashanaya rajo weyn oo ku aadan inay tiigsadaan hanashada koobka maamul goboleedyada. Waxaana gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Dolar, uu sheegay in sanadkan Koonfur Galbeed ay rajo weyn ka leedahay ka qaybgalka ciyaaraha gobolada.
Koonfur Galbeed ahaan sanadkan runtii mayba diyaargarow ka jarna, waqti dadaal badan la geliya ciyaartoyda. Markii diyaar garow ahayna caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Dr. Ayub Stadium oo la wada kasaw. Insha Allah ma rajayna sanadkan in Koonfur Galbeed Ilaahay ku wada sanadkiisa insha Allah mayba waa dadaal badan la wada soo horaanba tartanka ku qayb qaaday jaray tartanka si siin boogdin marxalad badan hamari xilidan ka dambeyd Koonfur Galbeed mayba ahaa marxalad filaha deeri jartay.
Maxamuud Cabdinuur Meyman, laacibka hore naadiga LL Beijing iyo xulka qaranka Soomaaliya una soo ciyaaray kooxaha kala duwan ee dalka, ayaa ka mid ah macallimiinta sanadkan ay wataan xulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo Koonfur Galbeed.
Cunuga markuu yar yahay wuu yar yahay oo xoogaa fudeeda ku jiro. Qofka markaa kubadda soo galaysid fudeeda kugu jiro, waa iska ordaya meelashii dhulma kuu xisaabana, laakiin xisaabtaas waa inaan barnaa. Sidaa ognahay, Macalin Axmed Gidaambo waa joogo, anaa joogo, Macalin Axmed Ekuusaa joogo. Waqti waxaan ku bixinaynaa saa ku hagaaji lahaynay, aan isku wada raac lahaynay dhalinyaro fiican oo 22 qofood oo matasho tartanka hadda soo socda.
Isku soo wada duub, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay soo gaartay heerka ugu dambeeya ruwac dhamaadka ama semifinalka, waxaana sanadkan diyaargarow adag ay u galeen inay tiigsadaan kaalmaha hore ciyaaraha maamul goboleedyada.